Lacagteeda sii, wallaahi oo billahi la iska
War $20 weligaa iska daysa, garbaa iga siibin horta.
$20 ka qiimo badan $200. Lacagteeda sii adig.
Dharka ina iga jibi saxaw.
Ii dirhe.
Abuu, lacagtooda ku siina, deynta waa ogahay inay igu leedahay, meelaha ka degdegsana barnaamijka dumar. Abuu, sigal sigal.
Degdegsiimada lacag sii gal ah, lacagta ii dir.
Abuu Amiir, waa ku siina, meelaha ka daasanayo.
Dirhe. Bowsii.
Mujuxmadaan la soo baxday waa arkaya adi.
Dir lacagta.
Ii sheeg nambarkaaga.
Lambarkeyga furshanta waa, dir.
Mujuxmadan walaa ma kugu ogeyn, waa kuu dira, fiir saacad.
Taas maxaa lagaaga waayey? Bursala fadlan soo wacay dirtimiya Bursala, wallaahi billahi intaan la iska yeelaynin.
Soomaaliya marka la joogo, ganacsiyo badan ayaa sanad kasta ku soo biira saaxadda ganacsiga, halka kuwo kalena ay daaqadda ka baxaan.
Kuwa guulaystay wayba guulaysteen, laakiin kuwa guuldaraystay waxaa jirta sababo badan oo ka dambaysa guuldaradooda, oo ay ugu weyn tahay la'aanta xog sugan oo la xiriirta ganacsiga, taas oo go'aan saxa lagu qaadan karo.
Xafladda aan ku sugannahay waxaa lagu daahfurayaa shirkad aan nooceeda dalka horey looga hirgelin oo lagu magacaabo Somali Business.
Somali Business waxay timid waqtiga loo baahnaa.
Waxaan rajaynayaa Somali Business inay ganacsiga Soomaaliya wax ka bedeli doonto.
Somali Business waa madan laga heli karo xogo la xiriiro guud ahaan ganacsiga dalka, sida
bidhaaminta fursadaha maalgashi ee dalkeena ka jira,
saadaalinta isbeddelka suuqa iyo kobaca dhaqaalaha,
daraasado la xiriira jihada ganacsiga iyo maalgashiga,
iyo warbixinno lagu falanqaynayo guud ahaan dhaqaalaha dalkeena.
Sidoo kale Somali Business waxay diyaar u tahay inay si joogta ah u siiso ganacsatada, dowladda, hay'adaha daneeya horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhalinyarada leh hanka ganacsi macluumaad ku saabsan
isbedelada tartanka suuqa iyo qiimaha badeecooyinka,
xogta suuqyada iyo qiimaha alaabaha dalka loo soo dhoofiyo,
xog la xiriirta qiimaynta wax soo saarka shirkadaha maxalliga ah,
macluumaad ku saabsan qaababka ugu fudud ee dhalinyarada ganacsi ku bilaabi karto iyo qaababka ay maalgelin u heli karaan.
Haddii aad xiisaysid xogaha la xiriira dhaqaalaha amaba aad danaynaysid inaad kusoo biirtid saaxada ganacsiga, Somali Business waa saldhigaada.
Ku soo biir Somali Business oo kasbo xogta, fahamka iyo fursadaha aad u qalanto.